Waxay ahayd aan qeexna maqaamka caasimadda. Waxay mudan tahay magaalada Muqdisho inay hesho maqaamka ay leedahay ee caasimadnimo. Waxay mudan tahay inay matalaad ku yeelato aqalka sare iyo meelaha kale si looga baahan yahay oo kale. Waxay mudan tahay inay yeelato golo deegaan oo wax soo doorta. Waxay mudan tahay inaan maalin walba loo yeedhinin gobernatoore iyo maayar intii la keeno la yidhaahdo wixii xisaabe la yidhahdo xataa gobolka Banaadir baa qaadanayana xafiiska hebel dib ugu soo celiyo, gadaal ka soo geli aan la odhanin, iyada wax loogu qabto oo gobolkii lagaga shaqeeyo oo caasimaddu waxay u baahan tahay iyo maqaamkeeda intii la qeexo loo sameeyo. Waxaan maanta maraynaa caasimaddii oo maanta qof ani iga xiga uuna jirin, qof waliba ku waxaysan in la yidhaahdo aleele reer hebel baa xiga oo reer hebel baa diidan. Wax ka jiraa ma jiraan. Reer hebel xigaana ma jiro, reer hebel diidanna ma jira. Waxa yaalla waxay tahay waxa ay u qalantay ee maqaamka baarlamaanku shaqada ahayd inuu shalay qabto inuu maanta carcaraafiyo sax ma ahayne. Waxa maanta ay u baahan tahay Muqdisho iyo maqaamka caasimadda ay u baahan tahay ee aan ahayn maalin walba maayar in la keeno iyo hebel in la bedeliyo in la keeno iyo oo council ayna lahayn, oo maanta haddii la yidhaha 50 senator baad leedihiin xataa loo soo qorayo, dikireeto loogu soo qaybinayo oo qabiil intii loo qaybiyo la leeyahay saas een la odhanayn xataa waryaana dhaqi kara iyo muxuu noqon karaa iyo yaa dooranaya midna aan la odhanayn, inaysa sax u ahayna dadku ay u arkaan inayna jirin cid diidaysa iyo cid waxaynaysahay. Intii qof moos la inoo dhigo inaan innaga dhexdeena dhibaato laga dhigin waa shay muhiim. Reer Muqdisho markii la yidhaha anigaa kow ah, ma ihi laba, kow baan ahay. Cidda sheeganaysa anigaa kow ka ah. Waxaan u baahannahay inaan hello matalaadda ay leedahay iyo say tahay, anagoo ixtiraamayna wejiga loo rabo in wax loo qabto inay middaas tahay. Dadka yaan lagu lugoynin oo dan la leeyahay yaan dhibaato kale loogu geysanin oo shacabkii la isugu dirin la odhanin reer hebel baale iyo reer hebel baa loo diidaya iyo middaasay sidaa ku tahay. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta federaal ku saabsan madaxda qaranka, madaxweynuhu uu ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanku ha ilaaliyeen shuruucda waddanka uu ku dhisan yahay, ha ilaaliyeen waxa maanta lagu wada joogo. Waddankeenna innagaa dhisan kara. Dowlado derisa iyo kuwo dibadda jira iyo kuwo Caraba iyo kuwo Jarmala midkoodna waxba inooma qaban kareen. Waxa innaga inoo yaalla aynu qabsano oo aan ka baxno riyada aan ku jirno ee aan meelaha kale isku tuutuumayno een wax riixriixayno wax kala jiidanayno. Intaan ka baxno waddankeenna iyo xaaladiisa aan dib ugu noqono. Nasiibkiisu leeyahay qofku doorashadiisa ha u soo istaago. Cidna kama hami badnayn Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u diyaarsaneed xafladda inuu ku guulaysanayo ahayd, calafkiisaa qaaday, saaxiibkiisii ku guulaystay intuu gacanta qabto yidhi Allaha kuu barakeeyo. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhahdo madaxweynow u ducee, Allaha kuu barakeeyo dheh, haddaad guulaysatana adiga Allaha kuu barakeeyo. Arrimaha bulshada Soomaaliyeed waxay maanta soo dhowraysaa dhibaatada haysata iyo culayska haysta. Waxay wax ka sugayaan waa inta mas-uuliyiinta, ama heer federaal ha noqoto ama heer state ha noqoto. Maanta deegaanadan hadda inoogu soo dhow fatahaadda webiga, roobab da'aya, culaysyo saaran, amni darro haysata, intaasoo mushkiladood baa dadkii Soomaaliyeed ku dhacaysa. Mushkiladda intaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ku dhacaysaay waxay Ilaahay hortiisana loogala xisaabtaya waa inteenna mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo nin walba mustawaha uu ka jooga mas-uuliyadda uu ka qaadayo. Aan dib ugu noqonno inaan bal ka shaqayno isu keenista dadkeenna iyo bulshada shaqayntooda iyo arrimahan bulshada. Iyo maanta markaad waddamada kala marto, shalayna aad garanaysa xilligii dowladda Soomaaliyeed ay jirtay horumarka aan ku jirnay saan dad badan uga horreynay, maanta meesha aan taalliya magaalooyinkanaga qaabxumadooda wax badana baa walaac iyo xumaan ay ku gelaysaa. Aan ka gudubno. Marka waxaan uga gudbi karnaa waxay tahay waxaan dadkeenna wax ugu tari karnaa inaan ka shaqey.